Wax kastoo ay yihiin ba Allaa og, laakiin adigu waa kuwaad u kooraysan tahay ee dhakada kaasana waxaa ka aad la qarqarxaysaana. Garaad, dalku waa Somaliland, adiguna Somaliland darbaa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo guda meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay maalintu aad imaanaato bishiiyo sanadkuba. Cidda inagu cusubna leegta iyo sheerta iyo subscribe-ka waxaan idin leeyahay horu wada. In marxaladuhu maalinba meel bay marayaan. Maanta waxaanu ku bilaabanaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaar garoobaya inay xaqiijiyaan difaaca qarannimada dalka, sugista xuduudaheeda iyo in ay jawaab qaaliya siiyaan dadka iminka Somaliland ku soo dheeraynaya ee indhaha soo taagaya ee loo taag layahay. Halkan igala yara daawo diyaargarowga ciidanka. Waa ciidamada cusub ee commandowsta ah. Waa aragtaan baan malaynayaa ciidankan. Waxa weeyaan ciidankani waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ciidamadii ka soo baxay Gooja Cadde iyo ciidamadii qaranka ee kaydka ahaa. Nimankaa ku faana waxbaanu soo saaray iyo waxbaanu soo dilay, waxbaanu soo eryanay. Waxa weeyaan bal inay wax soo jebiyeen oy wax laayeen oy wax soo wax sameeyeen iyo inay maato yihiin. Maato maanta ayaa la kala ogaanayaa. Qarankan wuxuu u diyaar garoobay inuu xuduudihiisa sugo, wuxuu u diyaar garoobay inuu xaqiijiyo jiritaanka Somaliland, wuxuu u diyaar garoobay in ay awaamiirta qaranku sida ay uga soo fusho qaranka inay u fusho go'aamada ay qaateen madaxda qaranka. Ciidanka qaranku waa kuwa xaqiijinaya, xaqiijin karana. Maantana waxaanu leenahay nin kasta oo looga taag lahaa jamhuuriyaddan, nin kasta oo indhaha caddaynaya, nin kasta oo bahal sheeganaya, nin kasta yaa oo waxaan ku idhi meelaha alaagaad ka shubayey, war ha la diyaar garoobo. Jamhuuriyaddu way dhaqaaqday, dagaalku wuu dhacayaa, wuu bilaabmayaa, waa la ysarkayaa. Haddii Eebba idmo, nin walowba barta ay kuugu gudho ayaad leedahay. Waxaan islabarogayaana waa ciidankii qaranka. Nin walowba awoodahaaga diyaarso. Ciidanka qarankana waxaanu leenahay shacbigiina idin dhinac taagan, yar iyo weyn dhinac baynu u wada jeednaa maanta. Guulaysta baanu idin leenahay. Intaa markaynu ku dhaafno xaaladda ciidanka, waxaa jirtay khilaafkii doorashooyinka ina hadheeyey muddada badan ina jiijiidayey. Markii laga heshiiyey ayaa waxa aad moodaa in ummaddii khalkhal ku dhacay ka soo horjeeday Somaliland. Waxa ay dhurayaan anigagana la yaaban iminka. Qaar baa waxay iminka leeyihiin in maxaanku idhahdaayey webigii Shabeelle waa la duway, burcuga halkaa ka gelaya, Imaaraadkii iyo Etoobiya Somaliland baa ku heshiiyey oo tollaay ka kacay. Bal halkan eega, khalkhal baa ku dhacay durtaba afartii cishe khilaafkii doorashooyinka la dhameeyey ee Somaliland hareeraha eegtay. Ummaddii khalkhal baa ku dhacay. Bal hadda halka dhegeyso.
Ugu fiiqay meesha waa Somaliland. Somaliland maxaa ka dhacaya? Webiga Shabeellaa lasoo jiidaya, Oodweyne waxaa laga dhigayaa akhdar, cagaar baa laga dhigayaa, janno yar oo tareen yar dhex maro oo kaalay araga.
Waxa weeyaan heshiis baa soo socda Imaaraadka, Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya oo arki doontaan dhowaan. Heshiiskaas waxa weeyaan webigii Shabeelle in lasoo wareejiyo, pipeline baa Imaaraadku dhigayaa.
Waa khalkhalka ku dhacay iyo basbasta iyo waxaan ku idhi karaaraha. Waxaan idiin hayaa qaar ka sii daran. Bal kan dhegeysta, bal qodhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xiniintiin. Ninkaa weyn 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 wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Wuxuu leeyahy war Isaaq waa Yuhuuddii Afrika, ma taqaaniin Hawiyow, annagaa naqaanaa. Markaa adigu sidaad u taqaanaa ma si adaaba ka soo jeedaan isogeyn, bal sidaad u taqaano Isaaq Nooga sheekee baynu leenahay. Bal hadda waa kan eega.
Waxaan leenahay Hawiyow, indhaha furta. Isaaq ma taqaanaan, waa idi baraynaa, run baan idii baraynaa. Isaaq waa Yuhuuddii Soomaaliya.
Yacni markuu qofka cuqdatul nafsidu ay ku badato, naxligu ku bato, ee ay la gaadho qofkan muuqiisa iyo jiritaankiisu inuu dhibo, ee ay la gaadho inuu qofku ku seexdo oo uu ku seexdo isagoo habaaraya cid, waa markuu heerkan gaadho. Ninkan dhowr jeeroo horena waan arkay, ninkaa iminka halkaa ka hadlaya, cuqdadlowga ah, xanuunsanaya, buka. Waxaanu leenahay, Hawiyaba haddaanu aqoon Isaaq, bal noo sheeg sidaad adigu u aqoonayd adigaaga noocani. Yuhuudduse waa ayo? Yuhuuddu miyaan reer Binu Israa'iil ahayn? Ma waxaad odhan kartaa ummadda reer Sheekh Isxaaq ee aalabeytka ah ee ay iska dhaleen Sayid Cali iyo Faadumo Rasuul calayhi salaatu wasalaam ee Xuseen gala ayaad Yuhuud ku sheegaysaa, adiga oo laga yaabo in asalkaagu ka soo jeedo cawaan Hindida madow, bilaa siidh, bilaa asal, meel lagu raaca aan la garanayn? Waaban ka xumahay inaan adoo kale Isaaq wuxuu idhaahdo, laakiin waxaan ku leeyahay wax kastoo ay yihiinba kuwa dameerka u tahay dhakada kaa saaran, wax kastoo ay yihiinba allaa, laakiin adigu waa kuwaad u kooraysan tahay ee dhakada kaa saaran. Waxaa ka aada la qarqarxaysaana waa cadhadooda iyo ciilkooda. Rag dheh wale bartoodaan ku qiray mar haddii adoo midhan kaga oohinayaan. Ii jooga, intaa kuma ega, intaa kuma ega. Nin weyn oo garaadadii ka mid ah, garaadadu dee iyagu kolley waa rag dee dalka oo kuma fogaanayo, laakiin halkan igala yara daawada. Garaad Soofe muxuu leeyahay? Muuse ha nagu soo duulin.
Wiilashiina ceshada, ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu Alla yahay, ha nagu soo duulina. Baabuurta dekeda kugu jirtaanu ognahay, rasaasta aad oo keentay baanu ognahay, tababarayaasha aad keentay baanu ognahay.
Waa maqlaysan baan malinaya garaadka. Garaadku wuxuu leeyahay Muuse waa soo duulin. Garaad, dalku waa Somaliland, adiguna Somaliland darbaa tahay. Dalkan Somaliland la yidhaha, garaad, waa la sugayaa xuduudkiisii. Garaad, dadku waa dad Somaliland dara, meel laba ma rari karaysid. Dalku waa Somaliland, meel laba ma rari karaysid. Marka waxaan ku leeyahay garaad, adigu nin Somaliland dara baa tahay, dee welcome, kaale dalkaaga. Garaadka intaasaan odhanayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka yaxyaxa qaaday ee argagaxa qaaday. Webigaa la duwaya, diyaaradahaa la duwaya, baddaa la duwaya, wax allaale iyo wax kasta oo tallaabo ah oo la qaadi karo waa la qaadayaa, ilaa iyo Somaliland inta cadkeeda bartaa la dhigayo. Ninkii ooyi lahaa, ninkii cabaadi lahaa, ninkii weerar soo qaadi lahaa, ninkii dagaalami lahaa, ninkii Somaliland waa la xaqiijinayaa. Somaliland waa la xaqiijinayaa. Waxaa loo xaqiijinayaa inay tahay dal jira, inay tahay dal xuduud leh, inay tahay qaran jira. Awoodii waa ta Alleh, waanu haynaa taanu ku xaqiijinaynay. Tii lagu xaqiijinaya Somaliland waa loo hayaa. Xadka waa la tegayaa. Nin heese qaadayey, nin xadeed wareegeysanayey, reer miyi la baashiray, qof aan waxba ahayn oo wax laga dhigay, kullu shayin yarjici ilaa aslihi. Wax waliba waxay ku noqonayaan sidoodii. Somalilandna Somalilanteedii bay ku noqonaysaa. Nin hajabiya, nin bacbacleeyo, halkaasay bahashu fadhidaa. Waxba yaan indhaa la taagin. So dadka Somalilandarkana waxaan leeyahay, war wixii gudihiinaa dhiga oo horta baris caddeeya oo qaranka ha la baalgalo, ciidanka qaranka ha la baalgalo. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay iscaddeeya. Maanta doorasho waa laga heshiiyey, isqabqabsi waa laga heshiiyey, naxli waa laga heshiiyey. Maanta rag baa inoo badheeray, waa aragtaan. Ceerigaabaabay qaar leeyihin waanu gelaynaa. Ma ayeydii baa Ceerigaaba xagguu marayay? Maxaa ka yaalay?
Saddex daarood baa uga dhisan Jaldhaq. Jaldhaqan ku hadha kilaadhida kii shalay halkan ka hadlayey inaad Jaldhaqow saddex guri baa kaaga dhisan, saddexaas uma doonaysa cagaf la mariyo. Nimanka halkaa maraya, Cergaabaanu gelaynaa, waxaanu tegaynaa Caynabaanu tegaynaa, waxaanu tegaynaa Hargeysaanu gelaynaa. Waa la xaqiijinayaa Somaliland, runtaa la isu sheegayaa, xadkeeday xidhaysaa. Awoodi waa taalle, waanay u haysaa maanta. Dadka waxaan leeyahay, wax kasta iska dhiga, wixii gudihiinaa dhiga, wixii xumaana dhiga, wixii isqabqabsi siyaasadeed way hadheen. Dalka difaaciisa qarannimo ha loo diyaar garoobo, maalmaha qaran ee soo socda ha loo diyaar garoobo, maxaan ku idhaahdaa, dhiirigelinta ciidanka qaranka ha loo diyaar garoobo. Wixii aan intaa ahayn, ninkii ku dhaqaaqo taariikhdaa ku qori doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinku dhaafayaa maanta, haddii Alla idmo, Somaliland guul, Somaliland ha waarto, Somaliland ha guulaysato, Ilaahay ha mideeyo, ha isu soo jeediyo quluubteeda, waanay guulaysanaysaa, way guulaysanaysaa. Calanka tawxiidkalina wuu sarraynayaa weligii, horaanay u soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.